Acuudu billahi min ashaytaan irajiim. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijyadeeni taxanaha ee aad kala socoteen Iro TV iyo sida tooska aaladda Facebook ah. Barnaamijka maanta waa barnaamij gaara aynu ku eegi doono ee qulqulutooyinkii iyo arrimihii siyaasadeeda isdiidanaa ee labadan beri ama asbuucanba ka jiray gobolka Awdal. Barnaamijkan waxaynu ku qaada dhigi doonaa waxyaabo fara badan oo bulshada ka dahsoon. Waxaana iigu marti ah oo aan doonaya in barnaamijkan ay qayb ka noqdaan laba aqoon-yahan oo deegaanka kasoo jeeda oo kale ah Doctor Maxamed Muuse Kidaar iyo Doctor Axmed Saciid, oo labadooda kala joog, midna uu joogo dalka Holland, midna uu joogo dalka Belgium. Khiyaarta, waad maqlaysaan, soo maaha?
Si fiican, si fiican.
Waa hagaag. Sida aad la socotaan, dadku inta badanna ay ogaayeen, baryahan waxaa jira ismariwaa ku salaysan hanaanka nololeed ee bulshada reer Awdal la doonayo in sida ay u noolyihimaan si kale loo dhigo. Waxaa jira awaamiir inta badan laga soo waarido magaalada Hargeysa, kuwaasi oo loo soo dhiibo dad ama ku magacaaban wasiiro ama xildhibaano, kuwaasoo goor walba aanu aragna iyadoo faraha lululayo oo u goodinayo bulshada deegaanka ku dhaqan ee wadaniyiinta ah. Arrintaasaan rabnaa marka inaynu ka hadalno. Waxaan marka hore kusoo dhaweynayaa mudane Maxamed Muuse Kidaar. Mudane Maxamed Muuse Kidaar, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan halkan ka salaamayaa suxufi Abrone iyo bahda Airo TV oo caawa nagu soo marti qaaday, aniga iyo aqoon-yahan Axmed Saciid nagu soo marti qaaday barnaamijkan. Marka hore waxaan idin leenahay asalaamu calaykum, aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa fursadan. Haddii aan usoo noqdo arrinta ugu qulquladihii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolkan Awdal, runtii waxa weeyaan dadka Awdal degan ee dhalinyarada iyo cuqaasha iyo cid walba waa dad waxa weeyaan runtii independent ah oo iyagu aqoon leh oo ku fikiraya bal inta aanay meel kale waxba kama imanayaan oo Soomaali waxeedi waxay dhigtay qabyaalad iyo qurun, bal idinku wax qabsada.
Waaya.
Sidaa daraaddeed waxaa ka dhacay, dhalinyaradu waxay soo hindiseen barnaamij la yidhaahdo Borama $1, oo taa micnaheedu yahay matalan 500,000 ee qof ee Borama matalan ku nool inuu qof walba, marka carruurta laga reebo, in dadka waaweyne ay bixiyaan qof walba $1, taasoo runtii hal mar lacag fara badan soo saari karta oo dhinacyo badan oo horumarka.
Waaya.
Arrintaas iyagoo ku guda jira dadkii oo sidaa u fikiraya ayaa waxa weeyaan dad khayr mas-uul ah ayaa runtii gobolka jooga oo mas-uuliyiin looga dhigay.
Waaya.
Taasi waxay keentay in dadkaasi ay isku dayaan inay barnaamijka laftiisa ay fargeliyaan oo iyagu furitaankii barnaamijkaas ay magaranaysaa dee kamarada isku dhigaan.
Waaya.
Laakiin dadka waa dad soo jeeda, waxayna dadkii u sheegeen in ay madax haba ahaadaan, laakiin inay dadka noqdaan oo ay waqti marka mikrofoonka loogu yeedho.
Waaya.
Taasi runtii waxay keentay in ninka maanta hadda ku magacaaban barasaabka gobolku uu markaa dadkii oo wada maqlaya uu diinta Ilaahay uu caayo oo uu magaranaysaa diinta caayo, taasoo runtii ah aad iyo aad iyo aad uga baxsan magaranaysaa anshaxa mas-uulnimo, maadaama aynu nahay dad Islaam oo waxa diinta Ilaahay qofka caayaay dee waxa weeyaan culimadu sida ay noo sheegeen, culimadii iska daba hadlay oo uu hogaaminayo sheekhulbeledku sida ay noo sheegeen, waxa uu dibadda ka noqonayaa iimaankii uu awal islaamka ahaa buu dibadda ka noqonayaa falkaa darteed.
Waaya. Waaya.
Marka waxa weeyaan arrintaas ayaa runtii waxa weeyaan aad iyo aad iyo aad uga cadhaysiisay dhammaan mujtamacii ku noolaa gobolka oo ay hogaaminayaan culimadu. Sheekhalbeledkii baa hadlay, culimadii kale ee waaweyneyd baa iyaguna hadlay oo uu ku jiro Sheekh Xasan Daheeye oo uu ku jiro Sheekh Khayre ayaa hadlay oo runtii si waadaxa arrintaas usoo bandhigay.
Waaya.
Halkii magaranaysaa ninkii qaladka galay uu odhan lahaa, uu toobad keeni lahaa, uu odhan lahaa war raalliha layga noqdo, uu qiran lahaa, uu mas-uuliyaddiisa qaadan lahaa, wuxuu keenay dafiraad iyadoo markhaati cad lahayo.
Waaya.
Waktigana waxaynu ku jirnaa casri digital ayaynu ku jirnaa, wixii wax kastoo la yidhi wuu duuban yahay. Taa waxaa ka sii daran in ma garanaysaa uu nin isku magacaabay wasiir ku-xigeen arrimaha gudaha.
Waan u iman doonaa Mudane Maxamed Muuse Kidaar, waan u iman doonaa wasiirka arrintiisa. Axmed Saciid ayaan kusoo dhaweynaya. Mudane Axmed Kidaar wax badan ayuu ka hadlay, in badanna waxaynu ka daawanay shaashadaha caalamiga ah wixii meeshaa ka dhacay. Waxaynu daawanay dhalinyaradii daahfuraysay barnaamijkii Borama $1 oo run ahaantii dadkii u macsunnaa iyagoo horaya.
Ay nimankii madaxda ku tilmaanaa sida barasaabka iyo meeyarka ay damceen hanaankii barnaamijka u socday inay xoog ku afduubtaan oo ay damcaan inay cid walba iyaga laga hormarsiiyo, halka yarkii barnaamijka daadahaynayay uu isku dayey inuu u caqli celiyo, uu yidhaahdo waa inaad samirtaan, habsami socodka barnaamijka qaab ayaan u wadnaa. Dabadeedna waxaynu aragnay iyagoo goodinaya oo kusii socda yarkii halkii uu taagnaa. Dabadeedna waxaa halka ka dhacay buuq iyo sawaxan. Maynan markaa loo arki karaynin dadka mas-uuliyiinta gobolka ka ah inaysan ahayn dad u bisil hanaanka dowladnimo ama sida dadka loo gaarsiiyo horu socodka iyo wax wada qabsiga. Kusoo dhawow, mudane Axmed.
Horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Marka ugu horeysa, siduu Kidaar sheegay, waxaan salaamayaa suxufiga iyo bahda kudhahda Afro yaan salaamayaa meel kastoo joogaan. Mar labaad haddaan dib u noqdo waxyaalaha ka dhacay ama usbuucii ama intii ka horreeyey gobolkeena, marka la isbarbar dhigo waxyaalaha ka dhacaya gobollada kale, sida looga waxyaalaha ka dhacaya gobolka Awdal sida looga hadlo waa kaafiyo kale.
Waaya.
Waxaan xasuustaa wiil baa lagu dilay Wajaale oo weliba si xun loo dilay, weliba boolisku dileen. Sida loo buunbuuniyey maanta qofkan maxaa askariga lagu dilay Boorama loo buunbuuniyey oo odayaasha loo xidhxidhay ee dadka loogu hanjabayo, dhacdadii ka xumayd Wajaale ee inanka intoo la googooyo ee weliba boolisku ay dileen oo maxaan ku dhahdaa shaarkii dowladda lagu diray, sida aan loo buunbuunin oo ayaa maqsuuntahay aniga isku ka qaban lahaa shaksi ahaan iyo qof kasta oo dee maxaan ku dhahdaa.
Waaya.
Markaan u fiirsano ka dhacay bariga, laba sargaal oo reer Awdal ayaa lagu dilay bariga. Cid loo soo qabtay oo loo xidhxidhay oo sida maanta odayaasha loogu hanjabayo ee loogu cagajuglaynayo ee maxaan ku dhahdaa maanta dad fara odayaal qiimana ay Boorama ku xidhan yihiin looma xidhin, loogama hadan. Marka waxa isku la gobollada kale ay wax ka dhacaan ee weliba dadka reer Awdal la waxyeeleeyo sida loo aan looga hadlayn.
Waaya.
Marka qof reer Awdal au dembi galo ama wax sameeyo, sida maxaan ku dhahdaa loogu cagajuglaynayo, loogu hanjabayo, taas horta way isku kala qaban lahday mushuuntay oo qof kastoo caqlinana wuu diidaya.
Waa gartay. Waaya.
Marka waxaan aad iyo aad u cambaaray shaksiyan odayaasha mataqaanaa xaqdarrada ku xidhan ee jeelka Boorama maanta ku jira oo ku xidhan xaqdar, iyagoo arrintii laga heshiiyey oo la dhameeyey, haddana dadkii la qabto la xidhay. Taasi waa meel ka dhac weeyaan.
Waa gartay.
Marka maamulka aan idhaahdo maxaan ku dhahaa maanta Somaliland ka jira, waxaan u malaynayaa inaynan weli u bislaanin, maxaan ku dhahdaa, inaynan u bislaanin, maxaan ku dhahdaa, si ummadda loola hadlayay, sababtoo ah shaksi baa dembi galay, dadka ma xidhan qof dembi yaraatee ma jiro.
Waaya. Sax.
Waxaa la yaab leh oo laga xumaadaa qof baa qof dilay, waxaa la xidhay 5 iyo 2 900 qofaa la xidhay. 100-ka qof waxa waxay geysteen habeeraatee ma jiro.
Waaya.
Weliba waxay xal u wadeen oo ay soo oy maxaan ku dhahdaa ay dhabarka wax walba u dhigteen arrintaa inay qaboojiyaan, iyagii baa la xidhay. Marka taasi waa wax laga jiro. Marka aan waxaan ugu baaqayaa dadka reer gudaha jooga hadday maqlayaan in waxaasoo kale markay dhacaan mataqaanaa laga banaanbaxo, adduunka la tuso, ana la dhegaysan hanjabaadana ay u hanjabayaan.
Waaya.
Wax soconaysa maaha, wax soconaysa maaha.
Waa hagaag.
Waxa la
Waa hagaag Axmed, waan kaa dhexgalo. Run ahaantii waxaad ka mid tihiin haldoorka gobolka u dhashay ee dibadda ku nool. Dadka gudahana inta badan waxay u hanqaltaagayaan idinku inaad qayb ka noqotaan hor u socodka iyo hormuudnimada bulshadaasi lagu gardaadinayo. Maynan habbooneyn inaad idinku laftiina awoodda iyo caqliga iyo garashada iyo hufnaanta inaad kula noqotaan dhulkii oo aad dadka aad tustaan habka loo nool yahay oo qaabka hadda ay yihiin aysan ahayn sida dhabta ah? Taa maynan jirin in aad idinku laftiina ay tahay inaad isku canaanataan oo aad dib ugu noqotaan dhulkii oo aad dadkiina la qaybsataan dhibta iyo faa'iidada labadaba?
May, waa runta Abrone, waa run inaan kolley waan ku noqon doonaa insha Allahu tacaala waqtiyada soo socda. Inta aan dibadda waxaa loo baahan yahay maanta casri baan haysanaa, messagekeena waan gaadhsiin karaynaa kuwa gudaha jooga iyo kuwa dibadda jooga. Intaan dibadda noqon laftiga gudaha ku noqon dibadda jooga, waxa muhiima inaan messagekeyga aan gaadhsiino dadka. Kolley insha Allahu tacaala Soo socda waanu ku noqon doonaa dhulkeena, aniga iyo Kidaar iyo maxaan ku dhahdaa iyo dad fara badan oo maxaan ku dhahdaa Maraykan iyo Canada iyo meel kasta jooga oo ka qayb qaadan doona maxaan ku dhahdaa sida wax loo maamulo, sida loo wada nool yahay, sida maxaan ku dhahdaa wax loo maareeyo.
Waaya.
Insha Allahu tacala inaan ummadda tusno insha Allahu tacala waan ku rajo walaya inaan ku noqono sanadaha soo socda insha Allahu tacala oon siyaasadda ka qayb galo.
Aad baad mahadsan tahay. Iminka waxaan u yeerayaa mudane Kidaar. Kidaar, waad maqlaysaa soo maaha?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Mudane Kidaar, arrintaasi dhacday, dhacdooyinka isbarkanaa, maadaama dadku inta badan ka dharagsan yihiin, haddana waxaa jira waxyaabo la oran karayo waa u sabab inay soo noqnoqdaan dhacdooyinkan aanan ugubka ahayn laakiin curudka deegaanka ku ah. 2 cisho ka hor waxaynu daawanay wasiir ku-xigeen Hargeysa laga soo diray oo goodinaya oo odayaashii haldoorkii ama dee dadkii garab weyntii magaalada inta isugu yeedhay faraha fiiqfiiqaya oo u goodinaya oo weliba hadallo kulkulul oo xanaf leh oo baritaaraya bulshada deegaanka ku hadlaya. Arrintaasi markaad daawatay ama aad aragtay, maxaad u malayn karaysaa ninkaasi awoodda intaa leeg ee sidaa uu ugu goodinayo xaguu ka keenay?
Runtii aad iyo aad baan uga xumahay nin mas-uul sheeganaya intuu odayaashii, dadkii caqliga u saaxiibka ahaa iyo dadkii culimada ahaa iyo dadkii aqoon-yahankaa intuu isugu yeedho inuu haddana isagu waxaan macquul ahayn hortooda uu ka sheego oo uu farta u lulo. Runtii waa mas-uuliyad darrada meesha taalo weeye. Laakiin waxaan kuu sheegayaa sidii Axmed Bahore u sheegay, gobolkeenna waxaa saaran, waxaad moodaa in xukun military uu saaran yahay oo sida loo maamulayo ama loo maaraynayo wixii ka dhacay ay aad iyo aad uga duwan yihiin gobollada kale marka la ag dhigo.
Waaya.
Waayo taa waxaan tusaale uga soo qaadan karaa dilkaa iminka aynu ka sheekeynayna askariga. Maalintii uu dhacay ninka barasaabkii wuxuu yidhi waxaa la joojinayaa totally mashruucii biyaha ilaa ninkaa la keeno.
Waaya.
Taas gobollada kalena waxa weeye waxaa ka dhaca arrimo ka waaweyn, saraakiil baa lagu laayay, dad baa lagu laayay, dagaallo ehliyaa ka dhaca, wax kastaa ka dhaca, boqolaal dil baa ka dhaca. Weli ma aan maqal mashruuc baa la joojinayaa iyo magaraysaa wixii dowladda ay xaqa dadku u lahaayeen iyo waxaa laysku xidhayaa falkaa meesha dhacay. Waa markii ugu horreysaan maqlo wey. Marka laakiin ninkaas maalintii ka khudbaynaya wasiir ku-xigeenka ah keliya maaha, mid kasta oo yimaadaa gobolka dadkeenna sidaasaa loogu cagajuglaynayaa, fartana loogu lulaya. Marka anigu waxaan odhan lahaa ummaddeennan maanta innagay arrin taagan tahay. Waxaan dadka fariintan halkan uga gudbinayaa waxa weeye, waar ha ka ogolaanina, ha ka ogolaanina in dadkiinii ma garanaysaaye ehlu sharafka ahaa ee ehlu karaamka ahaa maalin walba kamrada horteeda ma garanaysaaye lagu xaqiro oo loogu cagajugleeyo oo loo hanjabo. Waxaan leeyahay bulshada reer Awdal, war gacmaha isqabsada, ha ka ogolaanina, noo dhaha. Waxa weeyaan awooddu shicibkay ku jirtaa. Dowladnimadan lagu dowladaynaya haddaanan adigu ogolayn cidi kuma dowladayn karto.
Waaya.
Waxa weeyaan wixii inaga gaf inagu ah in ay shacabka iyo dhallinyarada iyo hooyooyinka iyo dadkoo gacmaha is haystaa ay diidaan weeyaan, ka bannaan baxaan weeye, ay muujiyaan sida ay uga xun yihiin, ayna ogolaanna. Taasaan anu kula dadka kula dardaarmaya.
Waad mahadsan tahay. Axmed Saciid ayaan u yeerayaa. Mudane Axmed, run ahaantii gabagabadii barnaamijkeena ayaanu kusii siqaynaa aynu ugu talagalnay maanta inaynu ka hadalno arrimihii doorka ahaa ee baryahan ama qulqulatooyinka ka jiray ee gobolka Awdal. Waxaa jiro rag badan oo gobolka u dhashay oo siyaasiyiin iyo xildhibaano ah oo run ahaantii degan ama deegaankoogu yahay magaalada Hargeysa, la socdo habeenii dharaar waxa gobolkooga ka socdo. Dadkaasi waa dadkii u dhaartay gobolkan inay wax u qabanayaan, waa dadkii mataqaanaa gobolka wax u bartay, waa dadkii magaca iyo maqaamka iyo martabada gobolkan ku joogay Hargeysa. Dadkaasi afkay xidheen, indhahay xidheen, dhagahay awteen. Maxaa la gudboon bulshada gobolka oo kala gudboon inay ka hadlaan haldoorkoogii maqnaa ee aanan arrintooda marna soo faragashanayn, iyagoo arkayo kii suldaanka u ahaa oo la bahdilayo, adeerkiis oo la bahdilayo, inamadoodii isku xilqaamay inay gobolkoogii wax u qabtaan? Arrintaa kusoo dhawow.
Abrone, waa su'aal aada u muhiima oo in laga jawaabo aada iyo aada u qiimo badan. Waxa weeyaan qofka ummadda matalaya ee la doortay ama baarlamaana ku jiro ama golaha fulinta ku jiro ama meel kaleba ha joogaba, hadduuna lahayn inuu ka jawaabi karin hadday dhibaata ku timaado gobolkiisa ama dadkiisa, hadduuna awoodu lahayn, waxa u qurux badan inuu iska cad oo xilka iskaga dego.
Waaya.
Qofka dee damiir leh ee sharaf leh ayaa taa sameeya. Laakiin iminka dadka jooga gobolka ka tirsan ee ku jira xukuumadda, ama golo fulin ahaadaan ama maxaan ku dhahdaa baarlamaan ahaadaan, waa siduu Xasan sheego, waa dad fuji qaata, waa dad eeganaya maxaan ku dhahdaa shilinkooda oona dadka eegayn. Laakiin qofka eegaya dadkiisa ogolaan maayo, damiir kuma siinayo waxyaalaha dhacaya, way is wada casil lahaayeen. Kuwa waxaan ugu baaqay haddayna dadka u hadli karaynin inay shaqada iskaga tagaan oo iscasilaan. Waxaan halkan jaaniskan uga faa'iidaysayna hambalyo u dirayaa dhammaan dalada culimada ee gobolka Awdal oo si midaysan oo ku jirto dadnimo uga hadlay arrintii ugu dambeysay ee gobolka ka dhacday. Yahay kuwa siyaasiyiinta isku sheegaya gobolka ee xisbiyada ama mucaarada ku jira ama muxaafada ku jiro iyo ururada kale bulshadu inay midoobaan sida culimmadu ay u midaysan yihiin ee ay uga midoobeen arrintaa ka dhacday inta lagu xadgudbay, inay iyaguna u midoobaan markuu khalad yimaado ay uga hadlaan. Ta ugu dambaysa kusoo gabagabanaya waxaan odhan lahaa, marka la inii yeedhayo ama wasiir inii yeedhayo ama cid inii yeedhayo, haddii la iniigu hanjabayo meesha manina bifadlag. Waxaan ka codsanayaa qolooyinka dhaqanka ama siyaasiyiinta ama urur kasta oo bulshada ka mida oo gobolka Awdala, marka la inii yeedhayo haddii aana meesha karaama olin, ha u imanina meel la iniigu hanjabayo. Taasaan igu dardaaraya, aadna waad u mahadsantihiin.
Intaada ka bixin, mudane Axmed, waxaa tiri haddii qofka damiir kale ayay dhibaysaa arrintan. Marka ma waxaan wada oran karnaa guud ahaan dadka maamulka Somaliland ku jira ee gobolka Awdal iyo Waqooyi Galbeed ka soo jeeda, ma waxaan oran karaynaa waa dad uusan damiirkoodii damqaynin waxa gobolkooga ka jira, mise waxaan oran karnaa waa dad aanan la fahansanayn waxa ay ka biyadiidayaan ama waxa ay oga maagayaan inay falcelin ka sameeyaan xilka saaran maanta? Bal taa ka war iyada.
Eeg, labaan u kala qaadaynaayo golaha fulinta madaxweynaha doortaba haba cabsadoo kuwaasi oo shaqada laga eryahay, kuwan baarlamaanka ku jira dadkaas soo doortay xaq bay u leeyihiin arrin kasta inay ka hadlaan, cid la hadli karto eryi kartana ma jiro. Marka anu waxaan aaminsanahay inay shaqooyinkoodii gabeen.
Waaya, okay, waayahay. Waxaan u yeerayaa mudane Kadaar. Gabagabadii barnaamijkeenna ayaynu ku jirnaa. Mudane Kadaar, su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeyaan, run ahaantii waxaa jira meeshani waxaa laisu geystay, waxbaa laisku darsaday, amni iyo deegaan iyo dad baa laisku darsaday. Ma jiro gobol loogu hanjabi karayo waxa aynu doonayno. Run ahaantii dadka ay doonayaan wax loogu hanjabi karayo ma jirto. Gobolba wuxuu xaq u leeyahay canshuurta laga qaado in wax loogu qabto. Gobolba wuxuu xaq u leeyahay lacagaha caalamka laga soo waarido ee dunida laga keeno in si siman loo qaybsado. Arrimahaas oo dhan ma jiraan. Haddii maanta la isugu yimid in biyihii magaalada gobolka Awda loo soo saarayay dadka loogu goodinayay in laga xirayo oo la cunuqabataynayo, maxaa la gudboon bulshada gobolka ku nool?
Aad baad umahadsantaha Brone. Runtii waa su-aal aad iyo aad u qurux badan. Marka hore intaana su-aasha jawaabteeda gelin, waxaan uga faa'iidaysanayaa si inaan halkan ka salaamo, sidii Axmed ba sheegay, dalladda culimada gobolka Awdal oo runtii muujiyey waxa weye mas'uuliyadda ay dadka u hayaan muujiyey, kana dhiidhiyey wixii dhacay. Diinteennu innaga waxa weeyaan, diinteennu waxay noo tahay number one. Marka dhiidhiga ay ka dhiidhiyeen aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Marka aan usoo noqdo su-aashaadii Abronow, oo maxaa la gudboon dadkeenna, maadaama waxa weeye biyihiibaa ugu yaraayo wax kaloo inaga soo gaadha iska daaye, wada lahaanshihii intuu meesha ka baxay in laynoogu goodinayo maanta biyaha xataa laydinka xidi haddaad sidaa iyo sidaa yeeli weydaan, iyadoo falalka horeyna aan u sheegay gobollada kale falal ka xun waxa ka dhaca Awdal ay ka dhacaan, dadkeenna maxaa la gudboon haddaba? Waxaa la gudboon arrintu markay halkaa marayso in ummaddu aanan dowlad loo dowladayna ay fahmaan in dowladda la sheegayaa ay ku dhisan tahay ogolaanshaha ay iyagu ogol yihiin in dowlad loo dhigo, maadaama waxa weye dowladdii ay ka baydhay waddadii iyo wada lahaanshihii oo waxa weeyaan lagu bedelay wixii horumarkii ummadda cashuurta laga qaado loogu samayn lahaa loogu bedelay xadhig iyo hanjabaad iyo cagajuglayn. Waxaa la gudboon ummadda reer Awdal inay isku tashadaan, in ay iyagu ka fikiraan mustaqbalkooda, in kuwan u dowladaynayana ay noo yidhaahaan oo ay totally ay ka hor yimaadaan. Anigu taasaan ku talinaya, oo laakiin marka hore ay midnimada dhexdooda ay gacmaha isqabsadaan oona qayb iyo xukun arrinta ma garanaysaa ay inka Hargeysa ka inagaga timaadaa waa qayb iyo xukun, qayb iyo xukunta intoo daaqada laga saaro, dadku gacmaha isqabsadaan. Ummadda reer Awdal waa isku dan, ay dantooda mid ka dhigaan, ay dabadeedna ay xaqoodii ama xaqoodii helaan Ama ay xaqoodii waddadii ay ku heli lahaayeen hadda ma arkayo, laakiin in ay iyagu aayahooda ka tashadaan oo sida Soomaalida kaleba ay waxa weeyaan ka fikiraan sidii ay noqon lahaayeen dad biyo sacbadaada looga dhargaabaa la yidhi, taladooda gacantooda ku haysta oo waxa weye iyagu isku tashanaya oo Soomaalida ka mid ah inay noqdaan, taasaanu kula talinaya.
Waa hagaag. Gabagabadii su-aasha ugu dambeysa waxaan siinayaa ama gunaanadka Axmed Saciid Axmed, maxaad kusoo gunaanadaysa adoo la hadlayo guud ahaan bulshada kaala socoto Iro TV ee ku dhaqan dibadda iyo gudaha ee kasoo jeeda gobolka Awdal? Kusoo dhawow.
Waxaan bulshada Airo TV meel kasta jooga aan leeyahay midnimo waa inaan noqono, kuwa gudaha joogay kuwa dibadda joogaba midnimada aan adkayno. Wixii sharaf iyo maxaan ku dhahaa qiimo hoos u dhigaya inaanu ka jawaabno. Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin aan hadal habartii wax ma siiso. Haddaad hadli weydo cid wax ku siinaysaa ma jiro. Waa inaan active noqono siyaasadda, waa inaan noqono dhinac kastaba active. Ugu dambayn waxaan leeyahay waa inaan u guntanaa sidaan gobolkeenna iyo shacabkeenna u baraarujin lahayn, aan u gaadhsiin lahayn messagekeenna, aan u kicin lahayn, wixii xaqdarra ah sidaan u diidi lahayn, wixii xaqana waan taageeraynaa, wixii xaqdarra ah sidaan u diidi lahayna waa inaan ka shaqeynaa dhammaanteen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad baad u mahadsantihiin. Kuwaasi waxay ahaayeen mudane Maxamed Muuse Kidaar iyo mudane Axmed Saciid oo midna uu joogo dalka Holland, midna uu joogo dalka Belgium. Barnaamijka Iro TV ee maanta aynu kaga hadlaynay qulqulatooyinkii baryahan ka jiray gobolka Awdal inta ayaan kusoo afmeynaynaa. Wixii tala iyo tusaalaha waxaad inoogu soo gudbin karaysaan iro@gmail.com. Waxaana barnaamijka daadayn anigoo ah Suxuuf Abromne. Intaan barnaamijka mid lana ku kulmayno waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.